Dowladda Federaaliga Soomaaliya waxay si weyn ugu faantay toddobaadkii lasoo dhaafay in tiro kooban oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo asalkoodu uu yahay farsamaynta Maraykanka in la geeyo Muqdisho, iyada oo mulkiyadduna ay leedahay dowladda Turkiga. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaana sheegay in diyaaradahan lagu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka, inkastoo uu goor dambe wasiirku ka cararay warkii hore, waxna ka beddelay cidda leh iyo ujeeddada loo keenay. Eedana uu saaray codbaahiyihii lagu hadlayay, haddana waxaa ka soo baxaya macluumaad kala duwan oo la xiriira sababta loo keenay diyaaraddan, damaca cusub ee Turkiga, halista danaha Ankara ee Soomaaliya, saameynta gobolka iyo kala hadalka dowladda federaaliga. F-16 dowladda federaalka gaar ma u adeegsan kartaa? Siday isku raacsan yihiin falanqeelayaal amni iyo diblomaasiyadeed oo lala hadlay, waa adag tahay in Ankara ay u dhagadabacsanaato dalab kasta oo uga yimaada dowladda federaalka, kaas oo taabanaya in diyaaradahan loo isticmaalo inay fuliyaan dana siyaasadeed oo Soomaaliya leedahay, gaar ahaanna marka ay timaado difaaca hawada sare, sababtoo ah Ankara ayaa ka dhereegsan kala tagsanaanta siyaasiga ee gudaha taalla, iyada oo lagu kabay in sharciyada diyaaradaha ay ku haysata ay tahay mid Maraykanka uu ka dambeeyo, ayna adag tahay inay gasho galal waaweyn oo xasaasi ah. Xubno ka tirsan dhanka dowladda federaalka oo lagu kabay taageerayaasha Turkida ayaa aad u dooday in diyaaraddan ay ka hortegayaan saameynta quwadaha kale ay ku leeyihiin Soomaaliya, si gaar ah ay u soo qaadeen isku xiranka Hargeysa ilaa Muqdisho. Doodan waxaa si adag u jebinaya heshiisyadii F-16 ee Maraykanka ay uga iibisay dhanka Turkiga, taas oo afar qodob ay foolaad u yihiin, kuwaas oo kale ah: Fighting Falcon waa diyaarad dagaal oo Maraykanku sameeyo loona adeegsado difaaca hawada sare, bartilmaameedyada dhulka, garabsiinta ciidanka iyo dagaalada ay diyaaradaha kala qayb ka yihiin ee cir ilaa cir. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu isticmaalka badan dunida. Waxay haystaan in ka badan 25 dal oo Maraykanka ay ka iibiyeen, una badan xulafada Carabta ilaa reer galbeedka. Maraykanku marka uu dal ka iibinayo nooc kasta oo hubkiisa ay ku jirto diyaaraddan, heshiiskii wuxuu ku jiraa shuruuco sharci oo adag, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin afar qodob oo kale ah: looma wareejin karo dal saddexaad. Diyaaraddan hubkeeda iyo qalabkeeda laguma wareejin karo dal kale iyadoo aan oggolaansho laga haysan dhanka Maraykanka, xitaa haddii dalka iibsaday uu doonayo inuu siiyo xulufadiisa. Waa inuu Maraykanka si qoraal ah u fasaxaa loona shaaciyaa. Tani waxay dilaysaa dood kasta oo madaxda dowladda federaalka ay aad u timiyeen, mana aha mid sahlan oo ma aha Soomaaliya mid haysata sharci, tabar iyo tababar toona oo ay diyaaraddan ku helayso. Isticmaal xadidan. Aminta diyaaraddan laga iibinayo Maraykanka oo laga qaadanayo waxaa loo adeegsan karaa oo keliya ujeeddada heshiiska. Turkigu markay helaan diyaaraddan, waxa ugu weyn ee la qoray waa in loo adeegsanayo ilaalinta danaha Turkida oo aysan noqon oo aysan ka hor imaanayn danaha Maraykanka, gaar ahaanna saddex qodob: difaac qaran, la dagaalan argagixiso iyo howlgal ay Maraykanka ogol yihiin, kormeer iyo dayactiro. Diyaaraddan Maraykanka wuxuu xaq u leeyahay in uu kormeero sida loo isticmaalayo oo si dhow ula socdo, inuu xakameeyo qalabka casriga ah ee ku rakiban, laga bilaabo teknolojiyad, isticmaalkeeda, hagidda ilaa gantaalaha ay xambaarto. Xayiraad siyaasadeed. Haddii dalka iibsaday uu jebiyo shuruudaha heshiiska loogu gatay, waxaa dhici karaa sidoo kale hubka waa laga jari karaa diyaaraddan, dayactirka waa laga joojinayaa, xitaa diyaaradaha waa laga qaadi karaa. Turkidu danahooda gobolka oo cabsi badan ay haraysay. Ankara waxay haysataa xirmooyin heshiis oo aan turxaan baxsanayn oo lagu ansixiyey si mugdi hareeyey oo baarlamaanka Soomaaliya aanay waxba ka ogeyn, kaasi oo u oggolaanaya kheyraadka dihin ee badda ilaa dhulka oo ay safka hore uga jiraan shidaalka iyo kalluumaysiga badda. Waa heshiisyo dhif iyo naadir ah oo Turkidu ay ka heleen dalalka ay ologga leeyihiin 12kii bilood ee lasoo dhaafay, siday xaqiijinayaan ila diblomaasiyadeed. Heshiisyadan waxay la kulmayeen caqabado waaweyn oo ka imaanaya dalalka foolaadka ay u yihiin reer galbeedka, kuwaas oo muddo dheer ilaalo ugu jiray sidii ay kheyraadkan qayb uga heli lahaayeen. Sidoo kale, ishaysiga waddamada gobolka ayaa kordhiyey cabsida ay Ankara qabto. Soomaaliya ma jirto xasilooni siyaasadeed, midnimaduna ma sugna, waana lagu kala tagsan yahay galalka xasaasiga ah, waxaana dhexda uga jirtaa loolan u dhexeeya dalal isdiidan oo ka imaanaya Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masar iyo Itoobiya ayaana leh loolan saameyn adag leh deganaanshaha waddanka. Waxaana sii raacdaa Israa'iil oo hadda timid iyada oo wadata dhib iyo dheefba. 24kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa kordhayay tallaabooyinka ay koox kasta danaheeda meelmar ooga dhigayso. In Turkigu Soomaaliya ay ka dhisteen aag laga galo gantaalada guuxooda ka dheereeya, laakiin dowladda federaalka iyo Turkigu hubiyeen magaca aag dayax gacmeed laga tuuro, waxay dhalisay ishardan iyo loolan ka sarreeya isku haysiga hore u jiray. Awoodo ka baxsan Afrika ayayna ku soo jeedisay Soomaaliya.
Laga soo bilaabay safgaradkii Abiy iyo Muuse Biixi, hoos u dhigidda USA ee Soomaaliya, ilaa laga soo gaaray aqoonsigii Israel ee Hargeysa, waxay ka dhigan tahay fariimo toos loogu dirayo Turkiga, waxaana hadda khubarada amniga iyo siyaasadda ku sifeynayaan tallaabada Ankara ee F-16 ay ku geysay Muqdisho inay ku xaqiijinaysa inaysan ka labalabeynayn ilaalinta danaheeda koonfurta dalka oo aysan marnaba ka laabanayn go'aanka ay saldhig militari uga dhisanayso deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe, taas oo ay dalal badan oo reer galbeed u arkaan caqabad ay tahay in laga hortago. Sida ku qoran buuggan amni oo lagu diyaariyey Muqdisho, xasaasi ah oo ayna aragtay warbaahinta, laga bilaabo horaantii sanadkii 2025 ilaa wakhtigan, kooxaha argagixisa ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan deegaanada Turkidu ay ka dhisanayaan saldhigyada laga gano gantaalada iyo dayax-gacmeedyada, waana waqti badan geliyeen kooxahan sidii ay u qabsan lahaayeen aaggaas. Xogtu waxay sheegaysaa in qabsashadii Aadan Yabaal, keenidii Wargaadhi ilaa iyo deegaano kale oo ku teedsan oo lagu kabay maamulidda afar waddo oo ka mid ah ka baxda caasimadda oo ay kooxaha argagixisa xoogga saarayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay ula wareegi lahaayeen ay ka ahayd istaraatiijiyad amni oo ka dhan danaha Turkiga. Xogta oo lagu falanqeeyey laba kulan amni oo ka dhacay Muqdisho, waxaa si rasmi ah Ankara ay u calaamadaysay dhaqdhaqaaqyada argagixisadu ay kasoo horjeedaan danaheeda Soomaaliya, waxaana la gaarsiiyey darajada wax ka baxsan awood argagixiso. Sidoo kale, isla maalmahaas diyaaradaha ishage ee daroonka loo yaqaano ee Turkidu ay leeyihiin, gaar ahaan kuwooda military, ayaa samayn waayey duulimaadyo duqeymo ah. Tani oo cabsida kordhisay lamana shaacinin oo lama sheegin ilaa hadda xubnaha amniga ee sarreeya, taas oo ka dhigan in Turkidu ay sheegeen in quwadtooda ka sarreysa iyo mid argagixiso ay gudaha taallo. In F-16 Turkigu ay geeyaan Muqdisho maxay ka dhigan tahay? Marka la akhriyo macluumaadyada cilmi ee la diiwaangeliyey oo aan la faafin, nuxurka doodaha miisaska amniga yaalla iyo isku haysiga gudaha ee Soomaaliya quwado ka baxsan dalka waxay muujinayaan xog walwal badan abuuraysa, gaar ahaana marka laga hadlayo sida dowladda federaalka u haysanin dheelitir dhanka ammaanka, khubaro sarreysa iyo dalal kale oo danahooda xoog halkan uga baadi goobaya. Dhammaan kooxaha lacdamaya dhinac kasta ayaa xoogga saaraya sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa. Ankara ayaa difaacanaysa goobaha ay saldhigyada ka dhisanayso, waxaana halkaasi loo daabulay in ka badan 160 askari oo u dhashay Turkida oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo ay Turkidu leeyihiin, kuwaas oo horey uga soo dagaalamay gudaha dalkaasi Siiriya. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halka loo yaqaano Jabadweyn waxay ka dhignaa tijaabo adag oo military. 80 askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee shirkad gaar loo leeyahay oo Turkiga ayaa qayb ka noqday, sida ay muujinayaan muuqaallo la baahiyey, waxaana tani ay ahayd fariin Ankara ay ku muujinayso siday u difaacanayso goobaha Warsheekh ilaa Cadalle. Laakiin kalsoonida ay ku qabaan ciidanka Soomaalida ayaa mar kale hoos u dhacday, taas oo la wadaagideeda madaxda sare ay keentay xilka qaadis ilaa isku shaandhaynta taliska guud ee ciidanka xoogga lagu sameeyey. Afartan qodob oo kuwa beeninaya tallaabo kasta oo ay sheegeen taageerayaasha iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk oo bilowgii sheegay in diyaaradaha Soomaaliya lagu wareejinayo iyadoo gacan saddexaad ay dhaqaalaha bixinayso. Laakiin gebi ahaanba Turkidu waa dhibsadeen in warkan uu ka yimaado dhanka dowladda federaalka, waxayna ku cadaadiyeen dowladda Soomaaliya inay dib isu beeniyaan.